Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan maqlayaa warar badan oo kutiri kuteena oo laleeyahay afturwadareedka ka dhacay qasriga xumaanta iyo sharka lagu kariyo ee Aramus loo yaqaano. Wafdigii Etoobiya ka yimid uu Abiye horseedka u ahaa, dhagarqabe Abiye, wuxuu ku codsadaa layidhi in askar militariga Jabuuti ama dowladda Jabuuti inay taageerto, ay ku taageerto ciidamo xuduudda Dumeera ka soo weerara Eritrea si Eritrea loo jebiyo, maadaama askartii Eritrea iyo askartii Etoobiya ay foolka fool ishor joogaan. Horta ciidamada Jabuuti tayadii iyo khibraddii toona ma laha. Kuwii garanayay ee khibrad u lahaa, school military ka soo baxay ee xeelad dagaal yaqaanay, waa la wada fadhiisiiyey. Cabsi uu ka qabo Ismaaciil Cumar Geele, dhagarqabe Ismaaciil Cumar Geele, in la afgambiyo awgeed ayuu raggii ku bedelay kuwa ilmaadeeradiiyo alif iyo ba aan qorin, aan xeelad dagaal iyo xeelad difaac iyo mid weerarba waxba ka garanin. Waxaa la baraa un ciidamada sida loo heeso iyo qoobka ciyaar sida loo taweyso, wax kale oo ay garanaya ma jirto. Taasina haddii ciidamo caynkaasi la geeyo xuduudda oo dagaalama la yidhahdo, hadda waa suicide, waa dad la rabo in la dilo oo la laayo, si fudud loo laayo. Marka waxaan leeyahay Abiyow hadduu kugu ballan qaaday waa beentiis, hala gaarsiiyo, ha laga gaarsiiyo Abiye. Tani kale la sheegayo nabadeynta la leeyahay in beesha Ciise ee galbeedka City iyo dowlad deegaanka Cafarta in la heshiisiiyo si colaadii ay u joogsato, taasina waxbaa ka runa, waayo wuxuu rabaa inuu dib u dhigo nabadeynta ee mar raba inay nabadeyn buuxda ay bilaabato, isdhexgal uu bilaabmo, ee wuxuu rabaa inuu ekeysiiyo ilaa inta uu ololuhu dhammaanayo doorashada uuna ku guuleysanayo 2026-ka. Iyo hakiya buu yidhi, lacag gubbo intee leeg buu bixiyey, Ilaahay garanaya qiyaasteeda. Lacagtaasina waa lacagtii shacabka reer Jabuuti cunaha laga qabtay. Wuxuu ku bixiyaa un gubbo, dad uu isku diro, dalal uu burburiyo, reeruu baabi'iyo, ummaduu madaxa isku geliyo. Waxaa ku bixiya lacagta gubbo unbuu ku wadaa dadka. Lacagta maabihii baa la damise cid buu ka dhaxlay? Waa xoolihii bani aadamka, xoolihii reer Jabuuti. Siduu daanuu ka yeelayaa, cid la xisaabtamta ma jirto, cid tirahda war naga joogsa ma jirto. Kuwanna waa caloosha shaqaystooyin xumaatashiil ah, waa xumaatashiilka geeska Afrika wey, waa dhidhibka xumaanta geeska Afrika kuwa ka shaqeeya wey. Marka waxay ku heshiiyeen inay ka dheefaan dhibaatada shacabkooda, taasina wataa. Waxaa kaloo la sheegayaa in uu codsaday in Ciisaha Etoobiya degan, maadaama Ismaaciil aabba ka yahay, inuu fasaxo sida ay taageero u siiyaan ciidamada federaalka ee jiida joogta. Taana haddii ay ka yeelaan dee iyaga u taalaa, kii yeelaa waa naftiisa tahalluka ku wada oo halaagaya wey. Marka ha laga joogsado baan leeyahay. Dhagay far wararka badan iyo kutirkuteenaha ee laydinku wareeriyey si fiican uga fiirsada, dhinac kasta ka eega intaydan sadaqin oo rumaysan. Waxaan ahayn hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka, wax kaloo la rumaystaa ma jirto. Ma itiri baa meesha taala. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala.